Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Our guest of honor, managers of the school, our dear parents, teachers, and my fellow pupils, good morning, everyone. My name is Asma Ali Abdurrahman from the 8th grade, and I am the MC of this ceremony. Without wasting much of our time, I would like to introduce the program. First, Quran recitation. Second, Hadith recitation. Third, national anthem. Fourth, welcoming remarks from the managers. Fifth, presentations. Presentations first from grade 1, second, baby class, third, PP2, fourth, special B, fifth, special A, sixth, grade 3, seventh, grade 4, eighth, grade 5A, ninth, special C, grade 1, 10th, grade 2, 11th, debate, 12th, grade 6B, 13th, grade 8, 14th, grade 6A, 15th, grade 5B, 16th, awarding gifts to debate winners. And last, graduation and grade 6B song. Speeches from guest of honor, speech from parents, speech from the managers, and then closure. Without wasting any time, I would like to call Usman from grade 8 for Quran recitation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Now I would like to call Sumaya Mohammed Adan from grade 8 for Hadith recitation.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينظر إلى أجسامكم ولا لصوركم ولكنه ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. The Prophet صلى الله عليه وسلم said that Allah does not look into your appearance or wealth, but rather He looks into your heart and work. Thank you.
Can you be quiet for a moment, please?
Scouts, we. Scouts motto. Scouts motto. Scouts motto. At ease. Attention. At ease. Attention. Scouts leader, move two steps forward and salute for the flag. We are going to sing the national anthem. Get prepared. One, two, three.
Scouts leader, about 10. Move two steps forward and join your line. At ease. Attention. At ease. Attention. Scouts march out.
Welcoming remarks from Mr. Abdullahi.
Asalaamu calaykum. Waalidiinta sharafta leh iyo martida kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladda, keliya waxaan u soo istaagay inaan sheego inay xafladdu inoo furan tahay. Wayba furneedo haddii aayadaha Qur-aanka lagu bilaabay, wax kaloo hara ma jiraan. Waxaan rabaa inaan si hordhac aan kugu sii sheego barnaamijyo badan ayaa jiro maanta la xarig jari doono. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta iyo ardadaba inay dul qaataan xafladdana, wax badan oo ilmihiina idin farxad geliya soo jeedi doonaan inaad maqalka siisiin oo maanta dhegihiina ama haysiin. Waa codsi, waa maalinta keliya fursadda in ku haystaan inaad dhegaysataan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad dhagaha siisiin insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Without wasting any second, I would like to call grade 1 for welcoming song. As they are coming, I would like to request the head teacher of the school to stand up for recognition.
Good morning, everyone. My name is Aisha Muhammad Hassan. I am in grade 1 class. This is grade 1 class presenting the welcoming song. We welcome you, our dear parents. We welcome you, our dear parents. Our school royal welcomes you today. Oh, we welcome you, our dear parents. Our school royal welcomes you today. Oh, we welcome you, our dear parents. Our school royal welcomes you today. Our dear parents, you are welcome. Our school royal welcomes you today. Oh, we welcome you, our dear parents. Our school royal welcomes you today. Oh, we welcome you, our dear parents. Our school royal welcomes you today. Our dear managers, you are
Would like to call baby class for conversation and spelling bee. As they are coming, I would like to request the manager of the school, Mr. Yusuf, to stand up for recognition.
Our dear parents, you are welcome. My name is Abdulwahid Noor Abdullahi. My school is Royal Muslim Primary School. My class baby one. I'm going to spell a shape called triangle. Sound, sound, sound R, sound E, sound A, sound N, sound G, sound L, sound A. The word is triangle. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Mohammed Ahmed Amin. My school is Royal Muslim Primary School. My class is baby class. I'm going to spell a shape called square. Sound, sound, Q, sound A, sound A, sound R, sound A. The word is square. The word is square.
Come, come for me, help for me. Come, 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 come. Line, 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 please. Line.
Good morning. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Ashkura Tukadi. My school is Royal Muslim Primary School. My class baby one. I'm going to spell a shape called rectangle. Sound R, sound A, sound K, sound T, sound A, sound N, sound G, sound L, sound A. The word is rectangle. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Abdulaziz Mahmoud Abdsalam. My school is Royal Muslim Primary School. My class is baby one. I'm going to spell a shape called circle. Sound K, sound E, sound R, sound K, sound L, sound A. The word is circle. Tomorrow, our dear friends, you are welcome. My class is baby one. My name is Hana Muhammad Ahmed. My school is Royal Muslim Primary School. I'm going to spell shape to star. South, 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 ah, south. The word is star. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Hanan Mahmoud Mam. My class is baby one. My school is Royal Muslim Primary School. I'm going to spell a shape called oval. Sound O, sound V, sound A, sound N. The word is oval. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Maida Ahmed Absalam. My school is Royal Muslim Primary School. My class is baby one. I'm going Is baby one. I'm going to spell a word called mat. Some sounds. The word is mat. Good morning, our dear parents. You are welcome. My name is Aisha Abdi. My school is Royal Muslim Primary School. My class is baby one. This a jug. This a jug. I'm going to spell a word jug. Sound, sound, ah, sound good. The word is jug. Knock, who is? Grandmother Pussycat. A packet of milk. Where's your money? In my pocket. Where's your pocket? I forgot it. Ear, ear, ear.
Now I would like to call PP2 on stage to present poem, skit, and spelling bee. As they are coming, I would like to request Mr. Kaito to stand up for recognition.
Our parents, this is baby two glass on stage. We have a poem. It's about education. Education, education, education. Why so good? When do you start? When I think about you, I feel so happy. Oh, education. Because of you, people are leaders. Because of you, people are teachers. Because of you, people are pilots. Because of you, people are ministers. Because of you, people are blessed. Because of you, people are doctors. When I sister people, I become confident. Thank you for listening.
My name is Abdurrahman Salat. I am in baby 2 class. Dear parent, this is a bobo. I can spell the word bobo. So, sound bu, sound ah, sound wa, sound bu, sound ah, sound wa. The word is bobo. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa babay. Thank you for listening.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Abdurrahman Dawood. I am in BB2 class. Dear parent, this is a pineapple. I can spell the word pineapple. Sound bu, sound e, sound n, sound eh, sound ah, sound bu, sound bu, sound l, sound eh. The word is pineapple. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa cananaas. Thank you for listening.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Raga Abdullah Ahmed Afrah. I am in baby 2 class. Dear parent, this is a mango. I can spell the word mango. Sound, m, sound, ah, sound, n, sound, g, sound, oh. The word is mango.
Af Soomaali waxaa lagu dhahaa cambo. Thank you for listening. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Mushtaq Abdulsaq. I am in BB2 class. C. Dear parent, this is an apple. I can spell the word apple. Sound, ah, sound, boo, sound, boo, sound, sound, eh. That word is apple. Af Somali waxaa lagu dhahaa tufaax. Thank you for listening.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Sumaya Hassan. I am in BB2 class. Dear parent, this is a banana. I can spell the word banana. Sound, bu. Sound, ah. Sound, n. Sound, ah. Sound, n. Sound, ah. The word is banana. Af Somali waxaa lagu dhahaa moos. Thank you for listening.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Samira Muhammad. I am in BB2 class. Dear parent, this is an orange. I can spell the word orange. Sound, oh, sound, r, sound, ah, sound, n, sound, g, sound, eh. The word is orange. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa liin orange. Thank you for listening.
Good morning, boss. Good morning, sir. How are you? I am fine. How can I help you? I am looking for a job. Which job? I want to clean your office and your shoes. Okay, come tomorrow and I give you a job. Thank you, sir. Okay. Who is looking?
Mia Samira.
What do you want?
I want to see the boss.
Okay, come in.
Good morning, boss.
Good morning, madam. How are you?
I am fine.
How can I help you?
I am looking for a job.
Which job?
I want to be a teacher in your school.
Okay, let me see your papers. These are not good papers. You are from Muslim Primary School. Go away, go away. No job for you. Who is looking?
Me is Sumaya.
What do you want?
I want to see our boss.
Okay, come.
Good morning, boss.
Good morning, madam. How are you?
I am fine.
How can I help you?
I am looking for a job.
Which job?
I want to be a teacher in your school.
Okay, let me see your papers. These are good papers. You are from Royal Muslim Primary School. Come tomorrow and I give you a job.
Thank you, sir.
You're welcome.
Mommy, mommy, mommy.
Yes, my doctor.
I tell you what.
Tell me, my doctor.
I am
Stage for conversation. As they are coming, I would like to request Teacher Patrick, the math teacher of Royal Muslim, to stand up for recognition.
Mary, what is the problem? I am late. I woke up late. And I have to move from home to school. That is sad. All that long? Why don't you come and join our school? We have buses which pick us in the morning and take us back. Wow, lucky you. What is the name of your school and where is it found? My school is called Royal Muslim Primary School. It is found in HODAN District. It has experienced teachers who teach us different subjects to fit in the modern community and the world at large. That is great. How can I join your school? Just come and register with the secretary or visit our website on www.royalmuslim.net and start the burden of walking to school every day. Thank you very much. I will talk to my parents and join your school. You are welcome.
Our dear parents, this is Special A class. Today we are going to present a poem titled Etiquette. Etiquette, etiquette, etiquette. What are you all about? Good manners, I say, that show respect to other people. Thank you when given something. Sorry when I make someone unhappy. Excuse me when I want to interrupt, or please when I need favor. Hello to a new friend. Welcome is magic too. Getting at all times. Best wishes we pray for all. All are magic words that melt our hearts.
Thank you for your presentation. Let's clap for them. I would like to call grade 3 on stage with a Kiswahili poem. As they are coming, I would like to request Teacher Patrick, the science teacher of this school, to stand up for recognition. As grade 3 are coming, I would like to request grade 4 to get prepared. And let's clap for grade 3 as they are coming.
Give you a poem about school. One, two, three. Walimu, walimu, walimu. Walimu ni kama baba. Walimu ni kama mama. Walimu ni bora sana. Shuleni ni mahali mazuri.
Shuleni, shuleni, shuleni tunasoma dini. Shuleni tunasoma Kiingereza. Shuleni tunasoma nidhamu. Shuleni ni mahali mazuri.
Wanafunzi, wanafunzi, wanafunzi. Wanafunzi, someni kwa bidii. Wanafunzi, heshimuni walimu. Mpate elimu bora. Shuleni ni mahali mazuri.
Shuleni, shuleni, shuleni. Shuleni ni kama nyumbani. Shuleni tunajifunza usafi. Shuleni tunajifunza heshima. Shuleni ni mahali mazuri.
Watu wote, watu wote, hebu zote tujumuike na tupeleke watoto shuleni, waelimike, wafaidike. Shuleni ni mahali mazuri. Asanteni.
Let's clap for them. I'd like to call grade 4 on the stage with a religious song. As they are coming, I would like to request Teacher James, the Kiswahili teacher of Royal Muslim, to stand up for recognition. Audience, please be in order. Let's welcome grade 4 with open hands.
Hello everyone. This is grade 4 class. We have a song. Listen and enjoy.
Allah made everything. Allah Allah made everything, the earth and the blue sky. Hey little fish and bottom of the ocean, in locomotion.
moving along
Did you ever wonder where you come from? Who's the Lord of all creation? The little fish said, that's my Lord. The little fish said,
that's my Lord.
The little fish said, that's my Lord.
Allah creator of us all. Allahu Akbar, our creator. There's no one greater than Allah. So why do we stand tall, too proud to recognize what right before our eyes, signs from our Lord? By up high with your love
sign, tell me who
made you and I, me to walk and you to fly.
The little bird said,
that's my Lord.
The little bird said,
that's my Lord. The little bird said, that's my Lord. Allah creator of us all. Allahu Akbar, our creator. There's no one greater than Allah. So why do we stand tall, too proud to recognize what right before our eyes, signs from our Lord. Allah made everything. Allah made everything. Allah made everything. Oh, and I. Allah made everything. Allah made everything. Allah made everything. The earth and the blue sky. Do we remember Him? Thank Him for everything. Surrender to only Him with all our lives. Allah.
Thank you.
I would like to request a special C grade 1 to get ready. A are coming. I would like to request Teacher Jackson, also the Swahili teacher of Royal, to stand up for recognition.
Good morning, ladies and gentlemen. Before you is grade 5 class presenting a poem. This poem focuses on pollution and the harm done to our rivers. It is a clear message to action to defend our environment and prevent it from further damage. 1, 2, 3. Long gone are the days of untouched nature and spoiled by human hands. What has become of our planet? Our rivers are crying for help, poisoned by discarded rubbers, dumped and littered with bottles, contaminated plastic bags are burned without concern. Only murky waters, gloomy and tangled with waste, dumped and limited, wildlife at risk, unsafe and exposed in their habitats, confined by danger, a carpet of hazards, a menacing monster, the thief of the natural world, careless humans corrupting Earth's beauty, interfering with Mother's nature, the stench of human betrayal. Our rivers are crying for help. Thank you.
Thank you for your presentation. Grade 6B on stage. As they are coming, I would like to request Teacher Vena to stand up for recognition.
Hello, our dear parents, teachers, and fellow learners. In front of you is grade 6B, ready to present a traditional song about our graduation. Welcome. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم.
Qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan, farxad baan dareemayaa.
Gallad Eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan. Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshido durbaan u tun. Ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa bar kulan. Dadka meesha soo tubaana, antumul khayra alumam. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran. Xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan. Gallad Eebbahey unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan. Ha ka daalinuu dabaaldeg, dabshido durbaan u tun. Ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tubaane, antumul khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Wax dhaxan dadaalayo, dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo, ka hayaanay meel dadan. Wax dhaxaan ka soomnayo, ka dhaqaaqnay geel qaran. Wax dhaxaan dartii u seexday meel awaasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin. Inta geysu baydhaye gurtidaynu may dhalan. Caqligaynu waa madhan, gaawigaynu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Laawadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin. Iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan. Aabbahay udgoonkire ku aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin. Si kastoon idin ammaano, maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Maa hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan. Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin. Iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadii baa lugaheeda hoos tegan. Aabbahay udgoonkire ku aabba qaaliyo wacan. Taaladaada mid lamida waaligayba man helin. Si kastoon idin ammaano, maa xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taamay in badan. Ubixii dalkayna hooyo iga qaaday way dhasan. Idinkaa u soo jihaada, uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkayni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayna hooyo kaa dulqaaday mugdigan.
Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalinta uu tasoomay in badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Uu wixii dalkayga hooyo iiga qaaday weydasan, idinkaa u soo jihaada uu dadaalay maalintan. Hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkayni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayna hooyo kaa dulqaaday mugdigan. Cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman, hanka waa wax aad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Meel saraanu hiigsanayna, ballanteenu waa calan. Maanta waa maalinta kay yazuula alalam, qalbigayla ooyayo sawfa yaxlu naqam.
I would like to call Special C Grade 1 on stage. I would like to request Madam Zaytoun, the class teacher of PP2, to stand up for recognition.
Assalamu alaikum. My name is Nasteha Muhammad. We are grade 1 Special C. You are welcome, our dear parents. One, two, three, start. Soo dhawaada martideena qaaliga ah. Waan ku faraxsanahay inaan ku aragno maanta. Fadhiiso oo guriga ku soo dhawaaw. Xubnaha fasalka koowaad ayaa ku soo dhaweynaya.
Education is the foundation of success. Education is the foundation of success. Always be willing to sharpen your mind. Open your books constantly. Do not waste precious time. Empower yourself a great deal. Visualize being the best in class. Take studies to the next level. Continue on with great progress. Thank you.
And I would like to request the debating members to get ready. They are up next. I would like to request Teacher Henry, the English teacher of Royal Muslim, to stand up for recognition.
Attention. At ease. Attention. At ease. Attention. Suggest.
Morning, morning, our dear parents. You are welcome to our school, Royal Muslim Primary School.
Today we will recite a poem presented by grade 2 class entitled
Education.
Education, education, education. You cannot do anything without education. We need education as human beings. If we are not educated, then some things are impossible. But if we are educated, we make them possible. Education, education, education. Education, the most powerful weapon. Without education, you can't be a lawyer, president, a manager, a doctor, and teacher.
Oh, education, education, education. Life without education is
Like a room without light. And if we are educated, then our life is brighter. Education, education, education. I need education. You need education. We need education for our life to be better when we have education.
Thank you. Teacher Amos, the class teacher of Special Ed, to stand up for recognition. Let's clap for the debate team members as they are coming. Grade 8 to get prepared. They are up next. Thank you.
Our guest of honor, our dear parents, my fellow learners, ladies and gentlemen, good morning. In front of you is Salma Mohammed Adam from G5. I am the chairperson of this debate. The motion of the debate is private schools are better than public schools. We have proposers and opposers. Proposers will be supporting the motion, while opposers will be disagreeing with the motion. Before I go far, I would like to call the Chief Judge, Honorable Iqra Abdulqadir.
Thank you, Madam in Chair. Good morning, everybody. My name is Iqra Abdulqadir. I am from the 8th grade, and I am the chief judge of today's debate. I will be judging the following areas: confidence, smartness, pronunciation of words, explanation of points, and audibility. Many speakers, I wish you the best. Thank you.
I would like to call the first proposer, Honorable Mohammed Saeed.
Thank you, the chairperson, the chief judge, proposers, opposers, and my dear audience. Standing before you is Mohammed Saeed from the 8th grade, ready to propose the motion of today's debate, which is already stated, private schools are better than public schools. Before going anywhere, I would like to explain the keywords. Private schools. These are institutions owned by an individual that's paid money to learn from. Public schools. These are institutions headed by the government that is for free. That's for free. Now I would like to start my views. My first view, more discipline. Since the government does not fund private schools, private schools have stricter rules than public schools. This can help children to have good discipline and develop a good behavior. My second view, quality education. Sections of the private schools will provide students with quality education, which is a life skill that might not be available in public schools. Due to the high number in public schools, teachers are unable to express their feelings in public schools, which is opposite in the another side, which is private schools. Teachers are able to express their feelings and give life skills, which is important in students' life. My third view, greater entertainment. Some students enjoy private school, and this makes it more fun. This can include arts and crafts and sports. Due to the less number of children in private school, all children are catered for so that they can enjoy in sports. Thank you, the chairperson.
Honorable Mohammed Saeed, thank you for telling us that private schools have quality education. Opposer, who have any question? I would like to call point of inquiry is allowed from Honorable Intisar.
Thank you very much, the chairperson. I would like to ask proposal side, as Honorable Mohammed said that in private schools we have good and quality education while the government are not there. How can private schools provide good teachers and good quality of education while there is no help of government? Thank you, the chairperson.
Thank you. Who have an answer?
Point of defense is allowed from Honorable Faiza.
Thank you. Thank you, the chairperson, and thank you, Honorable and Sam, for asking that question. In private schools, we have these excellent teachers that have been trained all their lives. So in private schools, when they teach, they get paid more money. So they intend to teach in private schools than public schools. Thank you.
Thank you. I would like to call the first opposer, Honorable Ilyas.
Thank you, the chairperson and the chief judge, the two competing parties, plus you, the audience. I am Ilyas Abdulaziz from the 8th grade, ready to oppose the motion which is already stated on the whiteboard. Private schools are better than public schools. Before I go further to my points, allow me to explain the key words. Private schools, these are institutions that are owned by an individual and ruled by them, while a public school is a school that is owned by the government and is run by the government. Now allow me to go ahead to my points. My first point, in public schools, there are free education, whereby the government funds for the school and all the property belongs to the government. So there can be different types of athletics, different types of educational associations which can be part of the public school. And also in the athletics, there can be sports competition where the government can find talented people where they can take them to the World Cup and those areas. My second point, free scholastic materials. In public schools, there are free scholastic materials where the government pays for them. Let it be books, pencils, sets, pens, all of them are paid by the government and are given to students by the government. So now the students from the poor families won't have to pay any money, and they can easily save it to save their lives from day to day. My third view, equality. In public schools, there are equality between the poor and the rich. Whether you are rich, whether you are poor. The government gives you the same education, the same health care, always, all things the same. While in private schools, there are different lounges where they will say for the first class, middle class, and the high class. So now, in private schools, there are competition between them. So now a child can get confused and always think of money because of his friends. They are living in the third class lounge and he's living in the first class. So public schools are better than private schools. Thank you, the chairperson.
Honorable Elias, thank you for telling us that the government pays for all materials in public schools. Audience, who have any question? Who have a question? Point of inquiry is allowed from Honorable Mohammed Saeed.
Thank you, the chairperson. I would like to ask a question, opposers. If the country faces a certain problem and the country lacks funds, how will it be easily public schools to continue in learning processes? Thank you, the chairperson.
Point of defense is allowed from Honorable Elias.
Thank you, the chairperson. The government will be able to give funds because the government always can get a loan from another country and it will be able to save the public school. Thank you, the chairperson.
I would like to call the second proposer, Honorable Faiza.
Thank you, the chairperson, the chief judge, two competing sides plus you, the audience. Standing in front of you is Faiza Abdullahi Mohammed, and today I'm opposing the motion that said private schools are better than public schools. My first view, less access to resources. Public schools face funding Funder shortening that can impact to the school's resource activities. Like, for example, there can be political instability in a country and public schools cannot be available. So in the government, when he harvests money to public schools, that will not be done. So my second view, individualized attention from teachers. Private schools are mostly smaller than public schools. So when students go to private schools, there's less classes and less students. So the students have less classes, and teachers get to know students, and students get to know teachers as well. And they have very much time to do express their attentions and do as well. My third view, bullying. Bullying is most likely availed in public schools because due to population. There is so many people, students in public schools because public schools are free, and students will most likely go to public schools. So when they go there, there will be lack of population. So students of public schools will be furnishing some bullying activities that older students or like bigger students will do. My fourth view, safe learning environment. Private schools offer safe learning environment, high security, and also strict uniform. Every day, teachers will be checking you what you have in your bags and checking your uniform. So while on the other hand, public schools, students just walk in and feel free. While they can bring harmful substances like drugs and alcohol. Thank you, the chairperson.
Honorable Faiza, thank you for telling us that the teachers of private school give more attention to the learners. Who have a question? Point of inquiry is allowed from Honorable Elias.
Thank you, the chairperson. As Honorable Faiza said that the public schools won't have enough land and the private schools may be bigger than them. So I have a question which says, how can the private school be bigger than them when the government owns like hectares of land and they can give it to the public schools? Thank you, the chairperson.
Point of defense is allowed for Honorable Faiza.
Thank you, the chairperson. Honorable Iyas, after I said public schools are bigger than private schools. And anyways, public schools are smaller because they're owned by individuals that cannot express. So private schools are bigger. Thank you.
Thank you, the chairperson. I would like to call the second opposer, Honorable Intisar.
Thank you, the chairperson, our beloved chief judge, teachers around, two opponent sides, plus at the house at large. I stand firmly here to oppose the motion which says private schools are better than public schools. To my first view, better facilities. Public schools have better facilities such as number one, swimming pools, number two, swimming pools, number two, sport fields, number three, art and music programs, and number four, some of the schools which are public have clubs and theaters, which enjoys and motivates the child. Number two, in public schools, you do not have to pay to your child to attend the classes of public schools. On the other hand, whereas in private schools often carry large price tags and can further create an economic struggle for a family. The last but not the least is social interaction. You may find it difficult or it may sound very funny, but taking a child to a public school opens more doors of opportunities for him or her. Children in public school classes are more in numbers in those of the private schools. This opens the child to meet new people whose thoughts and beliefs are entirely different from theirs,
Which will increase and boost the thinking capacity of the child. Thank you very much for listening to me.
Thank you. The debate is closed. Learners and parents who have a question from our mission.
Haye, yaa su'aal haya?
Thank you, the chairperson. My name is Sadiq Dawood. I am grade 4 class. This question goes to in public school.
To opposers.
The question says that who is the head of administration in public school? Thank you, the chairperson.
Opposers.
Thank you to chairperson. My name is Khalid Abdullah Abdi. I have a question. My question goes to proposer side. What are the major challenges of private school? Thank you to chairperson.
Thank you, the chairperson. My name is Alia Yusuf Abdi from the sixth grade. I have a question for opposers. What are the if what if private schools if public schools are better than private schools, why are we now in a private school? Thank you.
Opposers and proposers, you are allowed to answer the question. Point of defense is allowed from Honorable Elias.
Thank you, the chairperson. I would like to answer the question Sadaq asked. Who is the head of administration in a public school? That answer is the head teacher. Thank you, the chairperson.
Point of defense is allowed from Honorable Faiza.
Thank you, the chairperson. The answer to your question is that private schools mostly, like they offense rising money and cost in schools. Thank you.
Point of defense is allowed from Honorable Intisar.
Thank you very much for giving me this second opportunity. Now, I would like to answer the question which have been asked by Honorable Alia, which says that if public schools are more important than private schools, why are you in private school? The reason for the private school that is that it depends on the capacity and the capability of the parents. And for us, if we are asked, we could have been saying public schools. But for them, they are equal, which we can say that public schools, as I said, they are important. Having very much land enables them to have athletic areas, swimming pool areas, and also football playing areas. Thank you very much.
I would like to call the Chief Judge, Honorable Iqra Abdulrazak, to tell us what she judged.
Thank you, the chairperson, for giving me this second opportunity. I would like to share with you the result of this debate. The two competing sides were debating very well. I would like you to Clap for them first. They did their best and got, opposers got 85 and proposers got 86. Therefore, I would like to clearly say that proposers won this debate. Thank you so much.
The winners of the debate, can you tell us two or one word? Can you give us two or one word? Allow from Honorable Faiza.
Thank you, dear teachers and parents, for coming to this ceremony. We debated to show that which schools are better. So we are very happy for your appearance today. Thank you.
And the losers of the debate, can you give us one or two words? Aloud from Honorable Elias.
Thank you very much, the chairperson, for giving me another opportunity. I would like to thank Honorable Mohammed Saeed and Honorable Faiza to debate against me, and I hope I see you next time debating, and I wish you success in the whole of your life. Thank you very much.
Aloud from Honorable Intisar. Okay, thank you. The debate is closed. And I wish you luck another time, proposers.
Thank you very much for debating. Now I would like to welcome grade 8, the candidates of this year, on stage. Mr. Abdisalam, the IRE teacher of Royal Muslim, to stand up for recognition.
You are welcome, our dear parents. In front of you are the grade 8 pupils who are the candidates of this year 2023, ready to present to you our welcoming song.
Kuwaan diirnaxayn ee aan damaq lahayn ayaan la dirirayaa.
Haddaan nahay dadkii dhashii lahay dalkan difaaciyo dagaal diyaar baanu nahay waxaanu duubanahay.
Gift to debate winners. You are welcome.
Halo, assalaamu calaykum. Waalidiinta sharafta leh, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha kale, waxaan idinku salaamayaa mar labaad salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaad nagala soo qayb gashiin xafladdan oo ka kooban laba qaybood. Qaybta koowaad ay tahay arday ka qalin jebinaysa levelada kala duwan ee iskuulka, iyo qaybta labaad ee xafladda oo ku saabsan abaalmarinta arday debate ku soo jirtay ama doodo ku soo jiray sanadka bilowgiisa ilaa iyo hadda. Waxaan soo gaarnay in ardadii tartamaysay qeybo ka mid ah ay soo guulaysteen, maantana aan abaal marinayno. Waxaa aad inoo farxad gelinaysa
Xafladdan aad nagala soo qayb gasheen oo sanadkiiba mar dhacda, inaad aragteen ilmihiinna iyo waxyaabaha ay inii soo bandhigeen, waxaana rajaynaynaa inaad ka hesheen. Maanta waxyaabo badanoo iniin wadna ayaa jira oo brogaraamo cusub oo iskuulku soo siyaadiyey ah, laakiin intaanaan gelinin brogaraamada cusub ee iskuulku uu soo siyaadiyey, waxaan rabnaa inaan ka bilaawno abaalmarinta ardaydii debateka ku soo guulaystay oo ka kooban ilaa iyo lix kooxood oo kala duwan: kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, oo ah ardada kalaasyada sare ama upper classeska, iyo sidoo kale kaalinta koowaad, labaad iyo saddexaad ee ardayda qaybaha hoose ama lower classeska. Saddexdaas qaybood ee ardada lowerka iyo saddex qaybood oo upperka ah ayaan u wici doonaa, kadibna waa abaal marinaynaa. Markaa abaal marino kadibna waxaan u geli doonaa ardayda graduate garaynaysa ayaan ayagan invite garayn doonaa. Kadibna brograamada cusub ee iskuulku soo siyaadiyey ayaan in la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sida waalidiinta inta badan ay la socdaan, ardayda debateka ay tartanta magacyay leeyihiin, magacyaan u bixinay. Magacyadaan u bixinayna waa magacyo oo gobollada dalka ah, si ugu yaraan ay u kala bartaan gobollada dalka. Iskuulka meelaha lagu xanto waxaa ka mid a, waxaa la dhahaa waddanka waxbarashadiisa ama deegaanadiisa ama af Soomaaliga Royal ma promote gareeyo, xoogaa hoos u dhigaa la dhahaa. Laakiin xantaas maanta inay hartaa u malaynayaa, maadaama af Soomaali badan waxna lagugu soo bandhigay. Sidoo kale ardayda aan u wici doonno magacyadooda ma u wici doonnee, gobollaan ugu wici doonnaa, kadibna ayaga isgara doona, way imaanayaa. Laakiin sheekadiina lagu yaqaanay ma ahanoo gobolladii laga soo kala jeeday ma ah, taas maana u dooranin. Marka hadda waxaan ka bilaabayaa ardada upper classeska. Waxaa ugu horeeya u waceynaa kaalinta koowaad ee upper classeska ee debateka. Waxaa galay tiimka ku tartamaya magaca Bakool. Waxaan rabnaa inay ila soo dhaweysiin ardayda team Bakool ee upper classeska ee debateka sanadkan ku guuleystay. Teacher Moses, please join me here. And other debate members, please join me here as well. All other team members, please join me here. Macallimiintan waa macallimiinta debateka madaxda nooga ah. Departmentiga debateka waxaa inooga madaxa macallimiintan aa ujeediin. Ayaga ayaan ku sharfeynaa marka, maadaama intaasay soo wadeen, inay abaal mariyaan ardayda gasha kaalinta koowaad. Waxaan codsanaa Macalin Cabdulaahi iyo Macalin Gaciite inaan ugu caawisiin hadiyadaha oo ardada first gashay debateka upper classeska. Stagekumana deeqaya haddaan tiimka kale u wacne. Yeah? Gold, yeah, gold lane. Medalkaan ka bilaabaynaa goldiga. Macalin Cabdulaahi, caawi please.
Dear parents, fellow staff members around, the Prefectorial Body Royal Muslim Primary School, our beloved head teacher, our pupils, I salute you all. Good morning. I'm very privileged this time to have a word of thanks in reference to debating club. It is a long journey because these members you are seeing here, they start from preliminaries, they debate, they lose, from 10, 20 teams. So 20 teams, you know it is a long journey, but this was a group.
That managed to make it and impress the royal community and emerged number one. So I think I request you to join hands and we clap for our best debaters, Royal Muslim Primary School.
Haye, hadda waxaan ka bilaabeynaa medalka oo goldiga ayaa qoorta u gelinaynaa ardayda. Haye, you can start from that side. Tan adiga miyaa soo taadi? Taadi miya? Ardayda positionka koowaad gashay ee debate-ka waxay leeyihiin, sida inii muuqata qoorta baashan ugu jirto, medalka goldiga ah iyo sidoo kale hadiyad loo soo diyaariyey oo macallimiintu ay keeni doonaan ayay leeyihiin ardada position 1 gashay. Ardada position 2 gashana silver ayaa qoorta loo geliyay. Marka waxaan ka codsanaa macallimiinta in hadiyadaha keenaan. The last one here. For boys now. Boys. Girls remain? I check mine. Girls, girls, girls. If there is anyone remaining. Okay, for boys. Macallin Gacayte, waxaa naga dhiman hadiyadaha u malaynaya inaad noogu soo dirtiin waay. Waa nagu filan yihiin, it's okay. Okay. Haye, aan gacanta ka dhaqsano, cabaaray waalidku noo dul qaateen. Okay, waa mahadsantihiin. Sidoo kale tiimkan koobkii maadaama uu ku guulaystay, waxaan guddoonsiinaynaa koobka guddoonsiinaynaa. Waxaan rabnaa waalid inuu noo guddoonsiiyay. Qof waalid ma raadinaa? Haye, waalidiinta, waalidka midaan u wacanaynaa si uu noogu guddoonsiiyo. Waalidiinta soo fadhiya. Waxaa u wacaa Ustaad Cumar inuu noo guddoonsiiyo koobka ardayda debate. Koobka ugu qaalisanoo Royal Muslim bixiyaa la bixinayaa maanta. Haye, u dhib. You hold. Okay. Good. Maasha Allah, koobkii championka kooxdaasaa qaaday. Waa mahadsantihiin.
Haye, tiim kale kor kor u qaad baalka, waa la qaadaaye markii la qaadaya. Yes, good. Haye, gabdhaha hal gabar u dhiib, hasla qabtaan. Okay, haye. Haye, gabdhahana u sabcino, ayagana dadaal badanay geliyeen. Tiim Bakool, waa mahadsantihiin. Koobkiina, alaabihiina, wixiina dhan hore u qaata stageka. Marka tiim kale ugu ceenaa, waa mahadsantihiin. Macallimiinta, you can also take your seats. Yes, koobka hal qof ha qaadaya, yuusi jebin. Yes, teachers, you can also take your seats. Thank you very much. Tiimka ku xiga, tiimka kaalinta labaad galay aan uga ceenaa, ayaga medal bis oo silver ah. Medal silver inay nii diyaarsantaa rajaynaa. Medal silver ah waxaan uga ceenaa team Sanaag. Tiimka kaalinta labaad ku guulaystay waa Sanaag ee upper classes. Waxaan uga ceenaa team Sanaag. Sidoo kale kaalinta saddexaad waxaa ku guulaystay tiimka ku tartamaya magaca Gedo. Gedo. So waxaan uga ceenaa Sanaag iyo Gedo oo upper classes ah. Waxaan sidoo kale codsanaynaa waalidiin inay nala abaalmariyaan ardaydan. So waalidiinta horey fadhidoo dhan waxaan rabnaa inay nagu soo biiraan, adinkoo mahadsan. Ustaad Cumar iyo labada waalidoo kale meesha la fadhida nagu soo biira. Sidoo kale waxaan rabnaa tiimkaanna inay nagala soo biiraan. Maamooyinaan u baahannahay. Yaa nagala joogo maamooyinka? Waxaan rabnaa saddex maamo inay nagu soo biiraan ugu yaraan, say noogu abaalmariyaan afartan gabdhood. Adinkoo mahadsan, afartiina nagu soo biira. Haa, labadooda u wacay ayaga dhan, Sanaag iyo Gedo. Adinkoo mahadsan, wax yar nagu soo biira. Haye, abaalmarinta noo keen, macalin. Haa, good, taasaa u fiicanba, taasaa kasii fiican. Ardayga wuu soo dhaqaaqaa, halkaasaa tegaysaa. Waalid, haddaad gabar tahay, maamooyinka kuu soo gelinaa, kadib meeshaana soo maray, halkaana ka degee, waa baxaysaa. Haye, kadibna cameraman ka qaada sawirka markaas aa u baahanta. Haye, waxaan ka bilaabaynaa gabdhaha ka bilaabaynaa. Firdows, haye. Waa mahadsan tahay, Firdows, soo soco. Next. Okay, gabdhaha. Ardada lower classeska ayagana oo debateka ha diyaar garoobaan, magacooda markii loo yeero say u yimaadaan. Waalidka stageka wax yar gadaal u dhicin, wax yar.
Sidoo kale waxaan rabaa waalidka inaan la socodsiiyo, waxaan sidoo kale abaal marinaynaa ardaygii ugu fiicnaa ama ardaydii debate-ka aadka uga qayb gashay. Arday baa jirta debatekooda aad u fiicnaa, laakiin nasiib darro ma guulaysan haddana tiimkooda. Laakiin taas macnaheedu ma aha inuu debatekiisu uu liitay, macnaheedu maaha, laakiin koox koox ayaa loo guulaysanaya. Waalidiinta aad u mahadsantihiin, waalidiin kalaan u wici doonaa insha Allah. Thank you very much. Ardayda ku guulaysatay lower classeska, kuwan waxay ahaayeen upper classeska. Wax yar ardada dhegeysta, dhegeysta. Waxaan u waceynaa haddana lower classeska ardayda ku guulaysatay. Kaalinta koowaad waxaa galay tiimka ku tartamayay magaca Banaadir. Waxaan u waceynaa Banaadir oo lower classes ah. Banaadir, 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 halkaa imaada. Qaar ka midana qalinjabinay ku jiraan, marka Banaadir soo dhowaada. Banaadirna waa la joogaa. Waxaan rabnaa Macalin Cabdulaahi iyo Macalin Gacayta inay noo abaalmariyaan. Noo abaalmariya horta intaan. Qaarna xagga istaaga, ayagaa inoo labadiina. Ya hadiidu waa lahaan doonaa. La istaag, ha kuu geliyaan. Okay, biladda markii nilii geliyo waa soo bixaysiin, haddana meeshaada soo istaagaysaa, waa isdaba soconaysiin si kaabka u qaadatiin iyo abaalmarinta. Haye, noo bilow macallimo. Ha soo tago, dhib male, soo bax, saan u soo baxa. Haa, dhib male. Haye, haye, ka daba sigta. Tiim Banaadir, tiim Banaadir hal gabaraa ku jirto. Wiilashii waa wiilal u badan yahay mise gabdhihii qaara baqan maanta? Keligaa ma u tartamaya? Maasha Allah. Haye, hadiyaduhu diyaar inoo yihiin sooma iyo koob. Soo qaabka uu u samaysan yahay magacyada, waxaa jira tiim Banaadir aan hadda abaal marinaynaa oo lower ah. Sidoo kale waxaa jira tiim Banaadir oo upper ah, tiim Banaadir upper ah, tiim Gedo upper ah, tiim Gedo oo lower ah, tiim Shabeelle upper ah, tiim Shabeelle oo lower ah. Sidaasay u samaysan yihiin. So hadda meesha waxaa ka muuqata Banaadir upper classes mayse ku guulaysan, laakiin lower ay ku guulaysteen. Haddii hadiyadda la soo qaad, soo qaad. Meeshooda kula safar. Haye, mid kasta hadiyaddiisa la siiyo. Qof walba hadiyad. Okay, haddana waxaan guddoonsiinaynaa koobka, waxaana guddoonsiinaya Macal Cabdulaahi iyo Macal Gacayte. Koobkan waa koobka lower classeska, waxaana ku guulaystay sanadkan ardayda ku tartamaysay magaca Banaadir. Hal mar aan u sabcino ardayda magaca Banaadir ku tartamaysay, adigoo mahadsan. Thank you. Maasha Allah. Gabadha, halka gabaroo inii tartamaysa, ku soo dhaweeya koobka. Maasha Allah. Haye, That is great. Waa mahadsantihiin, xagga ka tegi kartiin. Waxaan u wacaynaa tiimka kaalinta labaad galay ee lower classeska oo ku tartamayay magaca Tog Dheer. Tog Dheer. Tog Dheer. Sidoo kale kaalinta saddexaad soo Bakool, sidoo kale lowerna kaalinta saddexaad ay ka galeen. Kaalinta koowaadna upper ay ka galeen, kaalinta saddexaadna lower ay ka galeen. So mar kale waxaan u wacaynaa Togdheer iyo Bakool. Haye, soo dhawaada gabdhaha xagga u soo. Gabdhaha, gabdhaha. Macallin, inaan boobsiino waay maaho. Adiga bixi. Okay. Waxaa mar kale noo award garaynaya Macal Cabdulaahi iyo Macal Gacayte. Yah. Kaale, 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 kaale. Adi lower ma ku jirti? Adi debate ma ku jirti? Tiimkee ku jirti? Tiimkee ku jirti? Sheeg tiimkaaga, sheeg. Tiimkee? Sheeg. Tiimkee ku jirtaa? Sheeg. Tiim sheego. Lower.
Lower.
Lower classes.
Prime class.
Haye, next time adigu ku jirtaa, okay? Haye. Xagga istaag. Xagga istaag. Haye, gacantaa ka dhaqsan. Soco, haye, haye, macalinka u tag. Ka leexa, saa kuu gelinaa macalinka adiga. Okay. Haye, soo soco, soo soco. Soo soco. Ku jiraan ardayda biladihii kale noo diyaariya. Ardayda hala aamusiye, fariista, qof walba ha fariisto. Waxaan rabnaa maanta ardayda oo keliya lama abaal marinaayo, shaqaalaha naftirkooda waxaa ku jira ardaydan aa u jeediin iyo waxyaabaha ay soo bandhigayeen iyo waxyaabaha ka muuqda oo dhan macallimiina juhdi ku bixinayay, shaqaalo kalena way jiraan. Sidaa darteed shaqaaluhu waa fara badan yahay, suurtagal maahan in ayaga dhan la abaalmariyo, laakiin saanay ku abaalmarisan yihiin. Waxaan rabnaa laakiin sida caadada ah in macallinka sanadka, maamulka sanadka, security-ga sanadka, darawalka sanadka, nadaafadda sanadka oo Royal Muslim inaan qof qof ka abaalmarinaan rabnaa, maadaama tiimku badan yahay. So tiim kasta qofaa ka abaalmarinaynaa. Sidaa darteed waxaa kaloo jira qof og ma jiro, darawaliintu ma oga, maamulku ma ogo. Marka markii magacooda loo yeero, qof walba wuxuu samayn doonaa la yaabay ku noqon doontaa. Ani lee ka og aan u malaynayaa dadka la abaal marinayo, anigina ma ku jirin dadka la abaal marinayo. Waxaan rabnaa marka inaan ka bilaawno waalidiintaan rabnaa marka inay nala abaalmariyaan macallimiinta. Waxaan rabaa marka inay nagu soo biiraan Ustaad Maxamed Faarax oo xaggaas uga jeedo. Ustaad Maxamed Faarax waa tiimka iskuulka la bilow.
Waxaan rabaa sidoo kale inaa u waco Ustaad Cali Cabdiraxmaan hadduu joogo, inuu joogaa rajeynaa. Waxaan rabaa inaa sidoo kale u waco Ustaad Yaasir hadduu joogo, uu joogaa. Yes, magaciisa Ustaad Yaasir, please join us here. Waxaan rabaa inaa u waco Madam Ubax, ayadana gadaal isku soo aragnay. Madam Ubax, nagu soo biir adoo mahadsan. Waxaan rabaa Madam Sucdi in ayadana nagu soo biirto. Liiska sii. Ii wad, waa u sheegay taas, waa wacee Maama Sucdi. Maamooyinka yaa jooga? Maamooyinka yaa jooga? Okay, waxaan ka bilaabeynaa horta intaanaan u gelinin shaqaalaha, waxaan ka bilaabeynaa ardaygii ugu akhlaaqda badnaa iyo ardayda ugu akhlaaqda badneed. Arday badanaa jiro akhlaaq badan, laakiin mar walba qofaa ka soo qaadanaynaa. Marka ardayga ugu akhlaaqda badnaa waxaan rabaa Madam Sucdi inay u wacdo, magaciisa halkan uu ku qoran yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan jeclaan lahaa inaan u waco Najmo Cabdifataax Nuur.
Najma Cabdifataax Nuur waxaa macallimiintu u soo doorteen inay ahayd ardayda ugu akhlaaqda fiicneed ee sanadka. So Najma waxay dhigataa galaaska sideedaad, sanadkaana waxay ka mid tahay ardayda dhammaynaysa primary-ga. So laba farxadood ayay u tahay in ay qaadato. Soo dhowow Najma. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan u wacno ardayga ardayda ahayd soo ma ardaygan markaana rabnaa inaan u wacno, waxaana inoo guddoonsiinaya Ustaad Maxamed Faarax. Waana disciplineka ardayga ugu disciplineka fiicnaa sanadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u wacayaa ardayga lagu magacaabo Maxamuud Saciid Maxamed.
Isoo wad, isoo wad, isoo wad. Aaw nimanka meesha kuwa waaweyn? Maxamuud Saciid, wax yar. Maxamuud Saciid historygiisa aad u beautiful u yahay. Ma rabo inuu aad gadaal ugu noqdo, laakiin waxaan rabaa markuu Royal imaanayo iyo maanta inuu ardaygu u akhlaaqda badan uu noqdo inuu laba kelmo dhaho.
Thank you very much. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta oo la siiyo guddoomiyadda oo ardayga ugu mataqaanaa ugu disciplineka badan ee Royal Muslim Primary School. Horta hadda waxaan waan ka hadlaa naftayda haddaan dhaho si aad weyn waaye. Waxaa mataqaanaa sidii bedeladii badan aan suubiya hadda kama ayaga dhan kama hadli karo, laakiin waxa runta ay tahay mataqaanaa waa inaa mataqaanaa mar walba aa noloshaada horey ugu socotid, gadaal inaadan fiirin oo mataqaanaa wixii oo caqabada iyo wixii mataqaanaa oo problema inaad meel xalisid.
Guusha ayadu mataqaanaa wax loo dhasho maaha, waa waxay mataqaanaa dadaal ku imaada. Marka mataqaanaa waxaan la hadlayaa ardaydan quruxda badanoo mataqaanaa inay dadaalaan, dadaalkoodana dadaal ayada ku daraan si ay u guulaystaan. Mahadsanidin.
Waxaan rabnaa haddana shaqaalaha u gelaynaa. Waxaan ka bilaabaynaa, waxaa ogtihiin dadka shaqada iskuulka ugu soo horgala yaa ku qiyaasaysiin? Shaqada qofka ugu horeeya ee iskuulka soo gala waa qofka security-ga waaya, maba ka baxaba shaqada. Qof bannaanka ka yimaada, wax yar, qof bannaanka ka yimaada, dhegaysta ardayda, hala dhegaysto. Qof bannaanka ka yimaada ee iskuulka u soo report gareeya shaqada yimaadana waxaa ugu horeeya darawallada. Gaarigay bixiyaan subaxii 11 saac kadib, qof walba gurigiisa ugu tagaan, way ka soo qaadaan, wayna keenaan. Sidaa darteed ayagaan ka bilaabaynaa marka abaalmarinta. Waxaan ka bilaabaynaa darawalka, driverska, driverka sanadka ayaan rabnaa inaan u wacno. Waxaan u wacaya ustaadka haaya u wici doona. Haye, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hambalyo marka hore dareewalka sanadka Axmed Maxamed. Axmed Maxamed.
Axmed Maxamuud. Axmed Maxamuud ayaa loo doortay driverka sanadka ee Royal Muslim. Ustaad Axmed wuxuu ka mid yahay darawallada ugu horreeyey ee iskuulka ka howlgala. Waxaana uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ee uu qabanayay laga bilaabo maalinkii iskuulkan uu ku soo biiray ilaa iyo maanta. Waa ustaadka wada baska la yidhaahdo baas ee mara Carafaad ilaa iyo madaxtooye. Darawallada kale adinkana dadaalkiina waa inay ognahay, macnaheedu maaha inaadnaan adinkana dadaal lahayn, laakiin mar walba tartan uu jiro qof ayaa ku soo baxaya. Insha Allah next time adinkana chance-ka waa heli doontiin. Ustaad Axmed, soo dhawow. Next. Waa kan amniga security. Hadda waxaan wacaynaa security-ga ugu wanaagsanaa ee sanadka. Waxaan u wacaya Ustaad Yaasir. Soo dhawow, Ustaad Yaasir.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaa nasiib u yeeshay
Cleaner waay.
qofka ama amniga u qaabilsan iskuulka, Mudane Cali Xoosh Cabdi.
Cook. Ustaad Cali Xoosh ayaa soo dhawaynaynaa. Waalidiinta intooda badan waxaan rajaynaynaa inay garanayaan Ustaad Cali Xoosh. Markaan magaalada nimid wuxuu ka mid ahaa dadkii security-ga loo qaatay, ilaa haddana wuu nala shaqeeyaa. Maanta hortiina waxaan rabnaa inaan uga abaalcelinno shaqada wanaagsan uu haayo. Sidoo kale dadka kaloo ku shaqada ay security-ga kala shaqeeyana ayagana way dadaaleen, laakiin mar walba qofaa qaadanaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawow. Next waxaan u waceynaa oo maamooyinku weyn. Waxaa og tihiin iskuulka Royal Muslim qaybuhu leeyahay. Hadda qaybaha aragteen oo ay ka mid tahay transportationka, laakiin qayb kalea jirto muhiima. Waa qaybta cuntada. Sababta ay tahay ilmuhu maalinkii oo dhan iskuulkay joogaan, qaday ku cunaan, quraacay ku cunaan. Waxaa jira marka dad qaybtaas ka shaqeeyaa jira. Waxaan rabnaa marka in loo waco kuuga sanadka ayaa loo wici doonaa. Haye, soo dhowow.
Doonaa Maama Sacdiya haddayna maqlayso.
Kuuga sanadka waa Maama Sacdiya. Waxaa ka diri sacabka xaggan soo mar, Maama Sacdiya. Sacabkaas waxaa ka dareemaysiin ilmuhu say u sabcinayaan, macnihii calooshooda ka dadaashaa. Maama Sacdiya waxay nala shaqo bilowday 2019-kii, ilaa haddana way nala shaqaysaa. 18-kii, sorry, markii iskuulka la furayo. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan hortiina ayadan uga mahad celino. Sidoo kale waxaa jira qayb kaloo aad muhiim u ah oo iskuulka ka tirsana jirta, oo shaqada iskuulka marnaba aysan soconaynin haddaan qaybtaasi shaqo fiican laga qabanin. Waxaan rabaa qaybtaasna inay u wacdo Maadam Ubax.
Waxaan u yeeraynaa Maama Xaawo, kusoo dhawow.
Maama Xaawa. Waxaa og tihiin meel kasta oo la joogo nadaafadda waa lagama maarmaan. Iskuulka Royal Muslimna core valuegiisa labaad waa cleanliness, nadaafadda. Sidaa darteed maanta waxaa ku guuleysanaya nadaafadda departmentigeeda qofka ugu wanaagsanaa, Maama Xaawa. Maama Xaawa, aad aan kugu mahad celinaynaa. Hadda marka waxaa inoo haray oo iska dareemaysiin kow macallinka sanadka iyo hanaga reebina maamulka sanadka. Waxaan ka bilaabeynaa macallinka sanadka ayaan ka bilaabeynaa. Waxaan rabnaa hadda inaan u wacno muu wacnaa, waxaan u dhiibaynaa labadiina rabaa inaa abaalmarisiin. Waxaan u wacaynaa the teacher of the year. Saamiya waa mahadsantaha Saamiya. Waxay noo qaabishan tahay qaybta financiga iyo admissionka. Waxaana rajeynaa waalid walba inuu mar walba soo waco. Inta badan waalidiinta iyo annaga waxaa noo dhexeeya waa ayada. Sidaa darteed maanta waxaan ku abaalmarinaynaa reaction badan oo waalidiinta naga soo gaaray darteed. Annagana insha Allah next time aan qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka abaalmarinta halkaas inoogu dhammaatay. Waalidiintaan laba laba kalma siinaynaa, waalidiinta noo taagana ka faa'iidaysanaynaa, maadaama ay kamid yihiin waalidiinta carruurta u dhigato, ayagaa laba laba kalma noogu tuuraaya. Kadibna waxaan gelaynaa ardayda graduate garaysay Waxaan furanaynaa brogaraamo cusub oo iskuulku uu soo kordhiyey, kadibna maalinteennii halkaasay noogu soo gabagaboon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan ku bilaabo Maadam Ubax, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka Royal Muslim, maamuliintooda, macalimiintooda, dhammaan shaqaalaha ka shaqeeya Royal Muslim. Anigoo u hadlaaya parentiga iskuulka Royal Muslim, waxaan leeyahay shaqada aa qabateen Allah idinka amaalmariyo, annagana aad ayaad nagu dadaasheen, waxaana rajaynayaa inaan idin garab istaagno. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Sucdi Yaasiin Saciid. Marka koowaad waxaa u mahadcelinaya Allah subxaana wa tacaala oo halkan iskugu keenay. Marka xigta waxaa u mahadcelinayaa ardada iskuulka dhigato ee Royal Muslim oo waalidka aan wadanahay, because haddays ardadaas ahaan lahayn maanta iskuulka iyo waalidka iyo waxba iskuma imaadeen. Aadaan ugu mahadcelinayaa maadaama arday wanaagsan oo waxbarato ay noo dhigtaan iskuulka. Marka xigta waxaan u mahadcelinayaa iskuulka Royal Muslim, macallimiintiisa, maamulkiisa iyo dhammaan shaqaalihiisa oo waxbarasho quality leh ilmaheena noo siiyey, iyo dhammaan anagoo ahoo waalidkee oo ilmaheena keenay oo hantideennii iyo waqtigeenniiba soo siinay ilmaheena inay ka dhigtaan iskuulka Royal Muslim.
Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtageliyey inaan halkan aan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta iyo maamulka iyo ardada oo munaasabadda tani ka soo qayb galay oo isugu yimi. Runtii aad baan u faraxsanahay maanta, shucuurtayda lama dareemi karo. Hadalku waxaa moodaa inuu iga kala lumayo, waayo ubadkeennii aynu ku soo tabcaynay, waxaa la yidhaahdo inputkii la geliyey, siday ardadeennu u soo jeedinayeen, runtii aad baan ugu faraxsanahay. Maamulka oo ugu horreeya Macallin Yuusuf iyo Saamiye iyo macallimiinta kale, aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sida ay ugu hagarbaxeen shaqada wanaagsan ee iskoolka ka socota. Ardada aad baan iyagana ugu mahad celinayaa sida ay maxaa aragtay u soo bandhigeen waxqabadkii iyo wixii la baray. Iyagana waa ugu mahad celinaya, waxaan leeyahay mahadsanidin. Waxaan si gaara u dardaarayaa ardada candidateska sanadka inay diyaargaroobaan. Annana waanu garab taagannahay anoo ku hadlaya afka waalidiinta, waayo waxaad ku tartamaysaan aqoontii la idin baray, waxaa matelaysaan dalkiinnii, waxaa matelaysaan dalka Kenya oo 20,000 oo arday aad la tartamaysaan. Marka waxaa laydinkaga baahan yahay insha Allahu inaad ka muuqataan oo aad dadaashaan. Ka waalid ahaanna waanu idin garab taagnaanaynaa haddii Ilaahay uu idno. Waana mahadsantihiin, waan dheereeyay hadalka.